Magaaladii oo dhex jiifta biyihii iyo meelo kaloo gobollada dalka ka mid aho jubbooyinku ay ku jiraan. Marka arrintaas in madasha ay ka saaran tahay mas-uuliyad gaar ah oo ay ka gudato dadkaas walaalaheena oo Soomaaliyeed oo musiibo ayaga bannaanka uga timid oo ka awood weyn ay ku habsatay, in gurmadkooda laga qayb galo ayay mas-uuliyad gaara iska saartay madashu. Maalmihii lasoo dhaafay ilaa iyo markii halkan looga dhawaaqayay madaxda madasha ilaa iyo maanta waxay ku mashquulsanaayeen sidii lagu gurman lahaa dadka Soomaaliyeed oo runtii meeshaas ku dhibaataysan. Waxayna maalmihii koobnaa oo shanta ahaayoo lasoo dhaafay, Jimcadii laga soo bilaabo ilaa iyo maantay oo aan joogno, waxay lagu mashquulsanaayo madaxda madashu ay ku mashquulsanaayeen iyo xisbiyaduba inay tabarucaad u aruuriyaan, in dad muxsiniina oo samafalayaal ah oo Soomaaliyeed ay wacaan, inay maaragtay 24 saac shaqa ay soo qabtaan. 5 maalmood waxaa lagu soo xasiliyey waxa aad arki doontiin oo guddoomiyaha madashu uu sheegi doono oo lacaga oo la rabo in ay ahayd maantay in safar qorshaysnaa oo magaalada Beledweyne in lagu tago, birina safar kale in Bardaala lagu tago ayaa qorshaysnayd oo madasha u qorshaysnayd. Laakiin nasiib darro runtii arrin aan awooddeedu bannaankeenna ay tahay, out of controlkeenna, ayaa dhacday oo ah in roobab ay garoomadii lagu degi lahaa ay diyaaradihii ka cudur daarteen inay meeshaas tagaan, taasna ay keentay dib u dhac ku yimaada safarkii madaxdu ay halkaa ku tegi lahayd, oo wafdi ka kooban 50 xubnood oo madasha ka tirsan ayaa saakay ayay ahayd inay baxaan oo Beledweyne ku wajahnaa, birina intaas in la eg baa ku wajahnayd xagga. Marka arrimahaas iyo tabarucaadkii lasoo aruurshay iyo kulli guddiyo loo sameeyey intaba ayaan maanta rabnaa halkaan aan ka sheegno. Waxaa madashu ay magacowday oo guddoomiyaha madashu saxiixay laba guddi oo fatahaadahaas gargaarkaas uga wakiil noqda madasha xisbiyada qaran, waxayna yihiin guddiyada oo ugu horeeya guddiga Hiiraan Beledweyne ee dowlad goboleedka Hirshabeelle loo magacaabay, xubno guddi ka kooban 11 xubnood oo ay ugu horeeyaan Xildhibaan Aamino Maxamed Cabdi oo nala joogta halkan waatana ayaa guddoomiye ka ah. Xildhibaan Yuusuf Xuseen Axmed waa guddoomiye ku-xigeen, wuxuu jiraa Hiiraan buu jiraa, Beledweynuu jiraa. Xildhibaan Cabdirasaaq Axmed Moxamed waa kana, Cabdirasaaq Dheere waa guddoomiye ku-xigeen. Xildhibaan Khaliif Cabdi Cumar waa xubin. Xildhibaan Maxamuud Cabdiraxmaan Beene Beene waa xubin, waa ujeediin. Mudane Abshir Axmed Cabdulle waa xubin. Mudane Cabdinaasir Moxamed Shirwac waa xubin. Mudane Maxamed Ibraahim Cabdulle waa xubin. Mudane Cigaal Cabdulle Cilmi waa xubin. Mudane Muuse Cabdi Daahiye waa xubin. Mudane Khadar Axmed Cabdulle waa xubinta u dambeysay oo 11aad oo guddiga fatahaadaha, gurmadka fatahaadaha Beledweyne. 11kaas xubnood oo xildhibaano ay ku jiraan shan xildhibaan oo golaha shacabka ah ayna hogaaminayaan ugana wakiil yihiin madasha gurmadka fatahaadaha Beledweyne iyo gargaarka dadka. Waan rajaynayna maalmaha soo socda ayagoo halkaas hawl uga jira inaad arki doontiin. Xubnaha kale ee loo magacaabay fatahaadda Bardaale, gurmadka fatahaadda Bardaale, waa toddoba xubnood oo uu hogaaminayo, guddoomiyana u yahay Xildhibaan Sheekh Aadan Maxamed Nuur, Sheekh Aadan Madoobe waa kan, xildhibaan golaha shacabka, guddoomiyihii hore golaha shacabka, golaha baarlamaanka Soomaaliya. Waxaa ku xiga Moxamed Nuur Madoobe Nuunow, waa guddoomiye ku-xigeen, isaguna wasiirku South West kusoo noqday. Waxaa ku xiga Senator Ilyaas Cali Xasan, waa joogaa, waa guddoomiye ku-xigeen, isna waa senator golaha aqalka sare ka tirsan. Waxaa ku jira xubinta afraad waa Xildhibaan Aamine Xasan Cali, waa xubin. Xubinta shanaad waa Xildhibaan Yacquub Maxamed Cali, waa xubin. Xubinta lixaad waa Xildhibaan Cabdiqaadir Shariif Xasan, waa xubin. Xubinta toddobaad oo ugu dambeysa waa Mudane Cali Cabdi Moxamed oo ah isna xubin. Halkaasna waxaa ku jira shan xildhibaan oo Senator aqalka sare ku jiro iyo afarta kale oo golaha shacabka ah iyo laba xubnood oo mas-uuliyiin ka soo noqday iyaguna South West, ayaguna waxay madasha wakiil uga noqon doonaan toddobadaas xubnood, insha Allahu, gurmadka fatahaadda Bardaale. Waan rajeynayno in qadarka lacagta madashu ay soo aruurisayna waxaan siin doonaa guddoomiyaha iyo maaragtay xubnaha kale. Waxaan hadda rabaa inaan kusoo dhaweeyo madaxweynihii hore Xasan Sheekh Maxamuud inuu kelmad yidhaahdo.
Bismi illah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah. Muhiimadda maanta ugu weyn meeshaan la isugu yimid midaas ay ahayday oo Xildhibaan Fiqi noo sheegay. Runtii aad iyo aad ayaan uga xanuunsanaynaa. Waxaan rabnaa inaan la wadaagno waxa ugu weyn ee meesha aan la tegaynay ama aan saamahaynaba inaan qaadno tagno ay ahayd, waxay ahayday dadkaas walaalaha ee Soomaaliyeed oo dhibaatadu ay gaartay inaan xanuunka inaan la wadaagayno, duruufahooda la wadaagayno, inaan u sheegno qodob ahayd. Iyo qodobka labaad, dad Soomaaliyeed oo muxsiniin oo wanaagsan oo meel kasta jooga oo qaarkoodna xisbiyadan ka tirsan yihiin, qaarkoodna taageerayaal xisbiyada ay yihiin, qaarkoodna aanay xisbiyadaba shaqo ku lahayn oo aanay ka mid ahayn, laakiin wanaagga muxuu ahaa wey dadkaasi kaalmadooda rabaanay ahayd. Ayadana inaan maxaan ku irahda wixii ay noo wakiisheen ama mas-uulka uga noqono inaan muxuu ahaa meesha la tagno. Badnaan iyo yaraan iyo ma aha, laakiin muhiimaddu waxay ahayd walaalahaas inaan muxuu ahaa la wadaagno. Maantana sababta u baaqan sababtaas ahayd. Safarkaas weli waa taagan yahay, Ilaahay idankiis waan tegi doonaa Beledweyne, Bardaalana waan tegi doonaa. Walaalaha Soomaaliyeedna waa la soo wadaagi doonaa, waa la soo qaybsan doonaa xanuunka iyo duruufaha gaarka ay ku sugeen. Xoogogaal dhabana waa soo noqon doonaa si aan mar kale dadka Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan aan ula wadaagno dhibaatada intay la eg tahay iyo dhibaatadan xataa hadday dhammaato waxa kusii xigi doono oo ka dambeeyo. Maanta baahi iyo roobka meel laga onkorto iyo inay berri waxaa laga yaabaa in haddana caafimaad, maxaan ku irahdaa, dhismo, daarihii iyo guryihii dudumay iyo jidadkii wixii dib loo habeeyo haddana kaalmadu marka waa sii socon doontaa. Annaguna intaan kari karna mar walba waa dadkaas waa la garab taagnaan doonaa. Aad iyo aad ayaa umahadsan tihiin dadka Soomaaliyeed ee muxsiniinta ee wanaagsan ee kasoo qayb qaatayna. Gudoomiyahaba magaca madasha u hadli doono, u mahadcelin doono, laakiin waa dad wanaagsan, waana u mahadcelinaya. Waxaan rabaa intaas kabacdi inaan kusoo dhaweeyo gudoomiyaha madasha, madaxweynihii hore, mudane Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Ahlan wasahlan.
بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله، بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Madaxweynaha iyo xildhibaan Fiqi aad u mahadsan yihiin iyo dhammaan xubnaha madasha iyo bahda saxaafadda. Runtii waa sida laydiin sheegay, guryaha madasha waxay aad ugu howlaneeday inay ka mira dhaliso gurmadka ay rabto inuu gaaro dadka dhibaatooyinka ka soo gaareen roobabka iyo fatahaadda webiyada ee laydin sheegay ugu badnaay labada gobol ee laydin sheegay, gobolka Hiiraan iyo gobolka Bakool. Falilaahi alxamdu, runtii dadaalkaas dadaal miro dhal oo noqday waqtiga koobnaay iyo duruufta dalka ee dhaqaale ogtiina aad u yareed. Madasha waxaa u suura gashay lacag dhan $200,000 inay soo aruuriso. Falilaahi alxamdu, Ilaah ku mahadsan. Runtii dadkii ka qayb qaatay ama dadaalka ku bixiyeen aadaan ugu mahad celinaynaa. Qof walba oo ka qayb qaatana Ilaahay waxaan u weydiinaynaa inuu waxa uu haystana u barakeeyo, miisaanka aakhirana Ilaahay u saaro, dadka loo wadana Ilaahay inuu ku anfaco, ku deeqo ayaan Ilaahay ka baryaynaa. Dabcan baahida dadka lama dabooli karo. Soomaalida haddaan nahay marna sida badan biyahaasaana qaada, marna abaaraan la il darannahay. Taasna waxay muujinaysaa inaanan ku mashquulsanayn kor u qaadidda nolosha. Maxaa yeelay biyuhu waa nicmo, haddii laga faa'iidaysa waa, laakiin waxay isu beddelayaan nicmo, waana waxa hadda dhaca. Marka insha Allah waxaan rajaynaynaa xilliyada soo socda inaan aad maskaxda ugu hayno inaan u helno xal joogto ah fatahaadaha dhaca, maxaa yeele waa wax la ogyahay inay dhacaan, iyo sidaas oo kale abaaraha dhaca in adduunkuba intiisa badan waa ka gaashaantay in laga gaashaantay. Sida Madaxweyne Xasan walaalkay uu sheegay, dad ka tirsan madasha iyo dad aan ka tirsanaynba waa ka qayb qaateen. Runtii dadka Soomaalida karamkooda iyo sakhinimadooda ayay markhaati ka tahay arrintan inay isu gurmadaan xilliyada adag. Xilli kooban ayaa lacagtaas lagu soo aruuriyey. Xubnaha madashana waxaan rabaa aad iyo aad inaan uga mahad celiyo xilliga kooban iyo siday u dadaaleen iyo siday ugu dhabar adeegeen hawshan ka midho dhalinteeda. Waxayna muujinaysaa wadajirka macnaha uu sameynayo yadullaahi maca aljamaaca. Waa shaqadii ugu horreysay oo madashu ay qabato markii la aasaasay kadib.
Runtii aad iyo aadaan ugu faraxsannahay dadaalka kooban ee la bixiyey ee midho dhalka ah. Lacagtaas dadkii laga soo qaadana waa ku badan tahay, dadka loo wadana waa ku yar tahay, laakiin ujeedadeedu waxa waaye ka qayb qaadasho dhibkooda in la khafiifiyo. Marka targetka madasha hadda waa ilaa 500 oo qoys, 500,000 oo qoys in la gaaro, 5,000 aan dhaho, 5,000 oo qoys in la gaaro. Ilaahayna waxaan ka rajaynaynaa in ay masiibadaas iska istaagto, laakiin haddana mar walba dadaalkeena kuma istaagi doona, halkaasi waa sii soco doonaa. Haddana waxaan ku wareejinaynaa jeegii insha Allah. Safarkiina waxa u baaqday sida laydin sheegay roobabkii da'ayay, waana taagan yahay weli labada meelba insha Allah. Laakiin haddana waxaan rabnaa inay guddiyadii sii shaqeeyaan oo dadkii wixii la gaarsiin ay sii gaarsiiyaan. Aad iyo aad waa mahadsantihiin. Assalaamu calaykum waraxmatullahi.
Lacagta lagu wareejinaya halkaan ku qoran.
Halkan jeegi waa arkaysiin. Marka ayagana insha Allah waxaan rajeynayaa amaanada sida loogu dhiibay inay u gutaan insha Allah. Allah idin garab insha Allah. Dhalinyaro, waa mahadsantihiin, adinkana dadaalkiina ka qayb qaata insha Allah.